Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Kista TV. Videogeena maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay sida loo geliyo sawirada YouTube channelkaaga. Su-aashan ayaa waxaa isoo weydiisay daawade ka mid ah daawadayaasha ku xiran channelka. Programkii oo inoo bilowdana waa kana. Waxaan idin tusayaa sawirada markaa qaado kadib app free ah oo ku shaqeeya Google iyo Apple labadaba, oo aad ku upload garayn kartid ama ku edit garayn kartid sawirada si aad u gelisid YouTube-ka. Marka u horeysa waxaad tegeysaa Play Store-kaaga ama App Store-kaaga. Markaad tagto midkood, haddii iPhone aad wadatana App Store-kaa tegeysaa, haddii aad wadato Samsungna waxaad tegeysaa ama Android waxaad tegeysaa Play Store-kaaga. Aniga hadda oo kale waxaan tegayaa Play Store-kayga. Markii aan tago waxaan raadinayaa search apps baan leeyahay. Waxaan raadinayaa appka la yidhaahdo VN Editor. VN Editor ayaan raadinayaa. Install baan dhahayaa adiga, laakiin get baa dhehaysaa. So haddii already aan haysto, aniga waan haystaa, open baan dhahayaa. Markaan open idhaahdo waxaan pluska, calaamadda pluska ah oo tana ayaa tegeysaa. Plus markaad tagto waxaad leedahay new project ayaad dhehaysaa. Marka new project tiraahdo waxaad arkaysaa wixii video kugu jira. Haddii kale ahayn waxaad tegeysaa photos, sawirada ayaad tegeysaa. So sawirada aan rabo in aan ku daro waa iska just random sawiro aan iska soo qadqaatay, wax micnaa leh hadda kuma fadhiyaan. So waxaan leeyahay kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaa iyo kaa oo guri iska ah meel iska yalaalo ayaan soo qaadanaya, iyo computerka hataa waa isaga darsanaya. So 10 picture ayaan hadda aan soo qaatay. 10-ka picture ayaan waxaan ku darayaa VN key. Hadda haddaan idhaahdo play, picturada sidooda waxba kama sameynin oo kale, sidoodii u play garaynayaa, sidoodii u play garaynayaa. And waxaad ku samayn kartaa filters, waxaad ku samayn kartaa speedka waa dheereyn kartaa, waa gaabin kartaa, split ayaa ku samayn kartaa, waa kala gogoyn kartaa, trim hadday rabto sawirada waa gagaabin kartaa xilliga ay soconayaan, durationkooda 3 seconds ayay socdaan. So haddii aad rabto inaad habayso waa habeyn kartaa. Qaybtaas dambe oo ay ku qoran tahay directed by, markii aan imaado qaybtan dambe haddaad rabto waa iska jari kartaa, haddaad rabtona waa replace garayn kartaa, wax kale ku qoran kartaa. Iskaba go haddaad rabto, iska go. Haddii sawirro kale aad kusii darayso waxaad taabanaysaa pluska oo halkaas ah. Laakiin haddii aad intaas kaga dhamaysatay videogaagii intaas ayuu noqonayaa. 30 seconds ayay isku noqdeen 10-kii picture, midkiiba 30 second ayuu socdaa. Laakiin haddaad rabto inaad dheereyso waa dheereyn kartaa, durationka waa dheereyn kartaa, waxaa yara ku dari kartaa, midkiiba intaad doontaa ka dhigi kartaa. So for the sake of the video waan gaabinaynaa intaas. Markii ay maaragtay video haddaad rabto in aad dheereyso, saan kuu sheegay, waa dheereynaysaa midkiiba, waa taabanaysaa pictureka, xoogaa waa ku daraysaa si uu u yara dheeraado sawirka xilliga dadka ay arkayaan in uu ka yara dheeraado ayaad samaynaysaa. Sawirkan kale aad gelaysaa, haddana sawirka kale taabo, durationka waa dheereyn kartaa, 5 second ka dhigaysaa. So adiga haddii aad badeeco iyo wax aad rabto inaad soo gashato waa dheerdheereysan kartaa sawiradaada. Kan waan soo yara gaabinayaa. Haddaad rabto inaad fix garayso waad fix garayn kartaa, oo aad rabto inaad wax ku dardarto. Flash si uu soo dego aad dhehaysaa. Picturada editing caadi aan ahayn aad ku samayn kartaa bahalkan. Kan kale saanaan ka dhigaynaa, kan kor kusoo degaya, kanna hoosu ka baxaya. Apply to all haddaan idhaahdo kulli ayuu ku apply garaynayaa. Marka hadda uu dhamaysto videoga, sawirka hore uu dhameeyo, kan kale uu u gudbaayo, jag uu leeyahay, waa ka aragtaa, waa transitionka meesha laga gelin jiray. Backgroundka haddaad rabto waa ka bedeli kartaa. Si aad idin muuqata waxyaabo badan ayaa ku samayn kartaa.
Markii videoga aad ka dhamaysato, waxaad dhehaysaa daarta backgroundka waan ka bedeli karnaa. So waxaan ku fiirinaynaa backgroundka inaan ka bedelo. Kan ayaan ku fiirinaynaa backgroundka, colorkaa doontaa ka dhigaysaa, ama green ama blue ama red ama yellow. Apply to all haddaan idhaahdo, yellow oo ka wada dhigaya ama red oo ka wada dhigaya, sida ku muuqata. Sidaas intaa markii aad samayso oo sawirada aa u baahan tahay dhan aad gashato meeshan appkan, waxaad dhehaysaa ama save ama export, kii aad rabto ayaad dhehaysaa. So in this case, haddaa export dhahdo, YouTube toosa u geyn kartaa. Haddaa save tirahdana, wuu kuu save garaynaya. So 34 seconds ayaan ka dhignay videogan. Sawirada intaa ku guraysaa, wuu save garaysan yahay. Waxaan hilmaamay inaan ku daro, waxaan ku darayaa haddaan rabo inaan ku daro text, qoraal. Waatana waxaan leeyahay standard text video title. Video title haddaa ku darayso, sida sawirada loo geliyo YouTube ayaan dhahayaa, done. Okay, dhag waay haddaa rabto xisaab inaad wax ka bedesho. Already hadda waa aragtaa sida sawirada loo geliyo YouTube, wuu ka soconayaa. Waxaan ku darayaa music yar oo effect ah. Choose music dheh. 34 secondkaasaan ka qaadanayaa. Sidaa ayaa loo sameeyaa. Haddii aa wax su-aala ka qabtaan, comment sectionka igu soo weydiiya. Appka again waxaa la dhahaa VN. Markii aad dhamaystana sidaas ayuu u ekaanayaa. Waad ku mahadsantiin inaad daawataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.